Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa walaac ka muujiyay kooxa burcad oo xilliyada habeenkii moobilada ka dhaca dadka ku nool xaafadaas. Waxaana la sheegay in tuugadan ay si gaar u beegsanayaan Soomaalida oo keliya, islamarkaana ay wataan mooto labada lug leh, iyadoo ay markii ay taleefanada dhacaan isna ay ka dafaan cararaya. Qaar ka mid a Soomaalida taleefanada laga dhaca ayaa sheegay in arrintan ay jirtay maalmihii lasoo dhaaf, dad badan oo Soomaalina la dhacay, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay arrintan wax ka qabato. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen falalka afduubka ee loo geysta Soomaalida ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.